Brofeser Maxamed Faarax Xareed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka soo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Jaamac Shabeel iyo Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal kale oo tiro badan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Brofesor Xareed waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa aqoon-yahanada dadkii reer Somaliland aqoon-yahanada ahaa ee mudanka ahaa. Caqligiisa iyo cilmigiisa iyo qof ahaantiisaba waynuu baahan nahay.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Brofesor Xareed, aqoon-yahankii, cilmiyahankii, dhaqaalayahankii ayaannu ku soo dhowaynaynaa halkan. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, ururkaagii oo garab walba leh, ku soo dhowow.
Brofesor Xareed oo ah runtii shakhsi nagu qaaliya, xisbigana runtii gudihiisana kule sumcad iyo karaamo fara badan, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay qurbaha oo uu ka yimidba. Brofesor Xareed waa kaadiriinta ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye runtii North America iyo Canada. Brofesor Xareed waxaanu leenahay ku soo dhowow waddankaagii hooyo.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaya, aan aad ugu soo dhaweynaya, aan aad ugu soo dhaweynaya, mar walba ugu soo dhaweynaya, anoo ka turjumaya haweenweynaha Biixi President ka tirsan ilaa gobolka Togdheer ilaa Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay guddoomiyahayga qiimaha iyo qaayaha leh, muddo 3 sano ku dhow ayaynu hawada ka wada soconnaye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadallo mahadnaqu badan ka soo jeediyey Brofeser Maxamed Faarax Xareed. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu u yimid dalka siduu ugu qayb qaadan lahaa ololaha doorashooyinka, isagoo xisbiga Kulmiye u matali doonaa goobaha codbixinta ee kaadh qaadashada.
Waxaan u imiday in aan ka qayb galo ololaha xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada ee musharaxeena Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo aan kolley gogol xaadh u imiday dhowrka labada aan sheegay ee mid yahay Kulmiye Campaign Group oo xubno iga soo horreeyey guddidii, xubno kaloo fara badanna imanayaan, inaan gogol xaadh u sii samayno. Taasi waa kow. Iyo groupka Biixi for President ee barta bulshada Facebooka oo ilaa 10,000 iminka gaadhaya, 10-kaa kunna ilaa 6,000 ay maaragtay tahay Maroodijeex, inta kalena ay tahay gobollada kale iyo daris joogta iyo qurbo joogta oo abaabul xooga ka waday sidii dhallinyarta loo wacyigelin lahaa, warbaahinta loola socodsiin lahaa guulaha Kulmiye iyo guulaha musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Iyagana inaan sii derdergelino, maadaama aan awal dibaddaas un baan guudka kala socday ama ka hagayey, inaan goobjoog u ahaado howlahay wadaan.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.